Anywaysna, intaan sheekadaydii dheereeda raba inaan idinka sheekeeyo, yaa jimcahan aan idin gelin, intana waan ku darayaa, ilan cawaan baa tihiin oo waxaad fahmaysiin ma jirtin, adduunka lama socotiin. Yaa waxaas oo dhanna waxaa idiin ku sababa, maaragtay, kuwii idin dhalay, kuwii dadkii waaweynaa ee la rabay inay hogaamiyaan baaba kasoo bixi waayey casharkoodii, yaa oo dad qalato iyo vampire idin farta idinka geliyay. Yaa siyaasiyiintiini, politiciankiini, wixiini oo dhani, bacmushtarayaashiini oo dhani mashaaricyo idinku soo wada qaateen. Anyways, waxaa jira waxaan wadanamada reer galbeedka waxyaalo badan baa jira oo ah unethical practice markay healthcareka timaado, markay waxyaalo badan timaado oo sharcigoodaban u ogolayn inay waxa ku isticmaalaan. Xaggay tagaan? Afrikay tagaan. Halkaasay dadka balaayo dhan genetic makeupkooday raadiyaan, diseaseyo iyo xanuuniyay ku tijaabiyaan, waxyaalo badan bay sameeyaan. Waxaa jirta iminka groupkan, maaragtay, Maraykan, iminka Maraykanka iyo adduunka oo dhan, yaa waxaan fascistka la idhaaho iminka wada qabsaday, uu Trump ka mid yahay, oo niman badan oo technologyga iyo technocratka iyo Elon Musk iyo balaayooyinkan oo dhan ka wada mid yihiin, maaragtay, idinkaa laydin soo socdaa. Weliba waxay rabaan experiment. Iminka waxaan akhriyay oo iminka sheekadiisu cabaarba socotay, sanaday socotay. Waxay rabaan dhiiggan, iminka dhiig baa loo baahan yahay. Waxay rabaan waxay dhahaan parabiosis bay yidhaahaan. Waxay rabaan circulationka yaa iyo xididadiisa qof kale inay ku xidhaan suu qofkaasi genetic makeupkiisa iyo dhiiggiisa u qaato. Wixii baa lagu practice garaynaya Soomaaliya. Taasna waxaan ku ogaaday anigoo 30 sano wadanka ka maqan. Markaan imid waxaan arki jiray ID-gooda ama drivers licensekooda waxa ku qoran Soomaalida wiilasha badankoodu dhiigga B positive kulligood weeye, waa universal donor baa la yidhaahaa. Dagaalkii Laascaanood markuu dhacayeyna, I don't know inaad wax u fiirsateen. Yeah, so dagaalkii Laascaanood markuu dhacayay, wallahi bilaa TikTok markaan ku jiray waxaan ma arkayay ninkii kan la yidhaaho Captain Ayub muuha, ya shayaadiinkani oo Jarmalku degan yahay, soo maaha? Okay, wuxuu la shaqaynayay Red Cross iyo meel blood bank oo dee Jarmal ah. Waa halkay sheekadana ka imanayso, ila sheekadii Nazigii waad maqasheen. Waa halka sheekooyinkan ka imanayso, genetican iyo dhiiggan iyo balaayooyinkan layska xadayo. Marka ninkaasi wuxuu sponsor geeyey oo wuxuu meesha keenay blood bank ama blood donor buu keenay, blood donor ya. So markaad idinku islaynayseen, wiilashii yaraa Somaliland deganaayo ama Dhulbahantaha ama Isaaqo, markaad isleynaysiin, dhiiggiina loo baahnaa iyo genetic makeupkiina, wallaahi oo bilaahi la guranaya, because Somaliland iyo aagaa waxa ku badan waxaan la idhaaho universal donor B pluska loo baahan yahay. Meel kastana driver licensekooda iyo ID-goodana waa lagu qoraa. Naagtii Fardowso lahayd ee iyadna nurseka ahayd ee Dhulbahanta ahaydna way ku dhex jirtaa, Adna Aadanna way ku jirtaa sheekada. So dadkana, maaragtay, caabudaysiin eed u malaynaysiin inay yihiin adduunka dadkii ugu khatarsanaa, waa dad genetic makeupkoodu weak yahay. Ya waa dad weliba maxaa la waxaan anemia la yidhaaho, dhiigga yiri ku badan yihiin, ila meelo qabow bay for very long time deganaayeen, mogtihiin. Waxaan waa sheekadan vampireka weeye. Vampireka muxuu jecel yahay? Yaa dhiiguu jecel yahay, dhiig caba weeye. Marka dhiiggan la isku shushubayo, xagee ka timid sheekadu? Waxaad u malaynaysiin waxaan inay wax caadiya yihiin. Weligood dadku dhiig iskumay shubi jirin. Xagee laga keenay sheekadan? Wadamadan waa la ogaa for a very long time waxaan dhiig inay bilaa dhiig yihiin dadkani. Marka dhiig bay u baahan yihiin. Dhiiggan xagee kasoo guranayaan? Idinka soo guranayaan, weliba specifically meeshan ay idhaahaan adduunkoo dhan genetic makeupka adduunku halkaasay ka yimaadeen. Yeah, that's the reason oo naagahan nursiinka iska dhigaya laydin keena, ya habrahan wada waalan,